Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa maanta hadlay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo sheegay in la taageero musharaxa madaxweyne ee Waddani iyo xisbiga Waddani. Waxaan ummadda leeyahay, bal nala daawada hadalka kasoo yeelay ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi. Dadka barnaamij.
Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaynu isbeddel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbeddelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo.
Hadalka kasoo yeelay ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, culimmadu waxay yidhaahdaan saddex hadday hagaagaan bulshadu way hagaagtaa. Culimmadu haddii kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, manhajka salafka, sidii Ilaahay yidhi loo raaco oo culimmadu u raacaan, bulshadu way hagaagtaa. Dadka dadku dhagaysto ee madaxda oo kale, ugaasyada, boqorada, garaadada, aysimada, malaaqa, intaba haddii ay hagaagaanna bulshadu way hagaagtaa. Waxaa kale oo culimmadu ku dareen, dadka baayac musharku wakhtigii sakada loogu talagalay hadday bixiyaanna bulshadu way hagaagtaan. Waxaan ummadda la wadaagayaa, ugaaska guud ee beesha Gadabuursi muddo ka hor waxay ku kulmeen garaadka guud ee beesha Dhulbahante, isagoo hadalkan leh oo yidhi: "Beel beel u deewadaysaa ma jirtee, dhulka iyaga waan xoraysanaynaa, annagu waxaanu nahay Soomaali, calanka buluugga ayaanu ka taagaynaa maanta." Waxa
Sheegaya inay halganka usoo diyaargaloobaan. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro, laysma haysan doono, waa.
Waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa bedelay ugaaskii oo midnimadii iyo halgankii uu ku jiray ugaaska ka bedelay, sababta oo ah maalin dhoweyd waxa hadlayay Muuse Biixi oo Boorama jooga. Waxa uu lahaa oo uga lex jeclo batay dadkiisii oo hadalku ku hadlayay la yaab lahaa. Wuxuu yidhi: "Xisbigayga soo saara, ururkaad idinku leedihiinna soo saara." Ugaaska Gadabuursi wuxuu og yahay ururo inay leeyihiin beesha Gadabuursi. Muxuu ugu dari waayey hadduu danta guud ee beesha Gadabuursi ugaasku danaynayo ururkii reerku, hadduuba mar raacay Somaliland uu maanta yahay nin ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed kala go-ooga, oo aad ogeydaan maalintii ay wada joogeen garaadka guud wixii uu ku hadlayay iyo halgankii? Maanta hadduu mowqifkiisii isbedelay oo ay ka ahayd cadho keliya oo haysa Muuse Biixi inuu cadhaysan yahay, oo inoo muuqatay keliya in hadalkiisa ay ka muuqato inuu Muuse unu cadhaysnaa, laakiin Somaliland aanu diidanayn. Ummaddana waxaa in badan Gadabuursigii ku dhacay, ummaddu waxay ku jaaha wareersan tahay Gadabuursi muxuu doonayaa sidiisaba, mowqifkoogu waa maxay? Waayo waxaynu arkaynaa rag wasiire ah oo madax soo ahaa oo aqoon-yahano oo wareegaya oo shalay ka yimi meeshii midnimada oo hadda joogo meel ummad Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo. Marka Gadabuursi ummaddii oo dhan baa la yaaban. Ugaaskoogii waad arkaysaan, aqoon-yahanadoodii waad arkaysaan, siyaasiyiintoodii waad arkaysaan. Waxa aan leehay maamaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog", waxa ay ku daaleen dhammaantood oo isku naceen waxaana iyaga dani ugu jirin ana iyaguna lahayn. Waana maanta sumcad xumada haysata dalka meel walbay joogaan beesha Gadabuursi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa Oo aan leehay, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, reer walba uu leeyahay siyaasi beenaale ah, caaqil beenaale ah, qof waloo wax u sheega dadka wuxuu raba yidhaa, haddana magacii wata. Waxaad ogeydeen beesha Gadabursi magacii iyo sharaftii ay lahayd horena, Soomaali inay u tidhi geesi ma dhammaado. Inaad noo cudur daartaanoo dadka calooshooda hadlaya een caqligooga hadlaynin inaad noo raacdaan. Aananu nahay ummad suntan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, Soomaalina jecel, dalka Soomaaliyeedna in laysku hayo raba. Qaar annaga naga midihii mar hadday shaqo ka tahay iyo dhaqaale iyo duruufahooga inaydin eegtaan magaca iyo sharafta reerka iyo weligeedba siduu ahaa. Qaar badanoo annaga naga midiina uu arrintaa ku dadaalayo. Waxaan leehay ummadda Boorama joogtaa, markaad idinku wax qabsataan ood midowdaan ayaad Isaaqa wax la qabsan kartaan, laakiin inta aad kala qaybsan tihiin idinkana waa idiin sumcad xumo, Isaaqana waxba uma qaban kartaan, Somalilandna waxba uma qaban kartaan. Ugaaska beesha Gadabuursina waxaan rabnaa taladan go'aanka u gaadhay ee ah xisbiga Kulmiyay ku jiraan, ugaas buu u yahay. UCID bay ku jiraan, ugaas buu u yahay. Hilaac bay ku jiraan, ugaas buu u yahay. Waxaasoo dhan ma wuxuu ka doorbiday Waddani in bal taladani halka ay ka timid ujeedadeeda aynu ogaano, jawaabay naga siiyaanu rabnaa. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Kalan TV, kala dhegaysanaysaan Radio Borame, Somali Kalan TV. Wani watafaqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan